Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadada fisigiska, classka form two. Ardayay, waxaan bilaabaynaa cutubkeenii afaraad oo ku saabsan heat energy and temperature. Okay, tamarta kulaylka iyo heerkulka, tamarta kulaylka iyo heerkulka. Waxaan maanta qaadanaynaa cashirkeenii koowaad oo ku saabsan heat and temperature, oo ah kulaylka iyo heerkulka ayaan qaadanaynaa. Dhammaadka cashirka arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu qeexi karo waa maxay tamarta kulaylka. Sidoo kale arday walba inuu qeexi karo temperature ama heerkul wax loo yaqaano. Sidoo kale arday walba inuu sheegi karo farqiga u dhexeeya kulaylka iyo heerkulka ama heat and temperature, farqiga u dhexeeya arday walba inuu sheegi karo. Waaya, heat ama kulayl muxuu yahay? Heat is used warming houses. Waxyaabahan u isticmaalno kulaylka oo kale waxaa ka mid ah in guryaheena oo kale diirimaad ay ka helaan, cooking food, cunooyinka aan ku karsano, heating water, biyaha oo kale marka aan rabno inaan ku kulaysano, and refining petroleum, sidoo kale sifaynta batroolka oo kale marka aan samaynayno. Intaasoo waxyaaboodba wuu naga saaciidaa kulaylka. Okay, marka fiiri, warming houseska oo kale guryaheena xaggee ka helaan diirimaadka? Xaggee ka helaan? Qoraxda oo kale ayay ka helaan, waa heat ama kulayl. Sidoo kale cunada aan karsanayno dabcan kulayl ayaan u baahannahay ama heat energy, heat energy ayaan u baahannahay. Marka cooking food oo kale, cunada karinteeda waa u isticmaalnaa. Warming houses oo kale, guryaheena markii aan rabno inay diirimaad ka helaan oo kale. Sidoo kale heating water, biyaha oo kale markii aan rabno inaan kululeyno. Okay, refining petroleum, sifaynta batroolka oo kale. Dhammaantood loogama maarmo ama kuleylka muhiim ayuu u yahay. Dabcan heatka ama kuleylka waa nooc ka mid a tamarta ama energyga. Okay, heat is a form of energy. Waa kan, waxaa la yidhi heatka ama kuleylka waa nooc ka mid a tamarta, which causes, kaas oo sababaya, us, annaga nagu sababaya, the sensation of warmth or coldness, inaan dareenno diirimaad ama kulayl inaan dareenno ama inaan qabow dareenno. Waxaa sababaya dabcan kuleylka ama heatka ama heat energyga ayaa sababaya. Waaya, internal energy marka, tamar gudeedka. All substances, dhammaan substanceska ama maadooyinka kala duwan, are composed, waxay ka samaysan yihiin aan la yidhi, of a molecules, moleculo, in a state of continuous motion, molecuuladaas oo ku jira xaalad socod oo joogto ah. Sida aan hore usoo baranay kinetic theoryga markaan soo baranaynay, dhammaan molecuulada maadada gudaheeda ku jira waxay ku jiraan, assumptionska waxaa ka mid ahaa inay ku jiraan dhaqaaq joogto ah. So marka they have, maadooyinka marka waxay leeyihiin, maadaama molecuulada dhaqaaq joogta ay ku jiraan, waxay leeyihiin kinetic energy, tamar dhaqaaq. Okay, due to their motion, dhaqaaqa molecuulada ee maadada dhexdeeda ah waxaa ka dhalanaya tamar loo yaqaano kinetic energy, tamar dhaqaaq. Sidoo kale maxay leeyihiin? Potential energy, tamar kalax. Okay, due to the natural attraction among them, isjiidashada ka dhexaysa dhexdooda ama molecuulada dhexdooda ee attractionka ama isjiidashada u dhexaysa ayaa waxaa ka dhalanaysa nooc tamar oo loo yaqaano potential energy. The sum of kinetic and potential energy, isugeynta marka maadada, maadaama maadada gudaheeda laga helo laba nooc oo tamar ah, molecuulada dhaqaaqoodana ay tamar ka dhalato, molecuulada isjiidashadoodana ay tamar kale ka dhalato, isugeynta labadaas tamar, okay, waxaa loo yaqaanaa internal energy ayaa la yidhahdaa. Tamar gudeedka waa tamarta gudaha maadada ku jirta. Marka waaya, heat oo intaasaan uga soo gudubno. Temperature muxuu yahay ama heerkul? If we dip our finger in a hot water, tusaale marka aan gacanteena gelino biyo kulul oo kale, we have a sensation of hotness, waxaan dareemaynaa kulayl ayaan dareemaynaa. Similarly, sidaas si lamid ah, if we touch a block of ice, tusaale ahaan haddii aan taabano block ama gabal baraf oo kale haddii aan dareeno, the sensation is that of coldness, waxaan dareemaynaa qabow. Okay, the sensation of touch has given us the first idea about the concept of temperature. Dareenkaas marka aan dareemayno ayaa marka hore waxay fikrad naga siinaysaa heerkulka shaygan aan taabanayno. Shaygan aan taabanayno heerkulkiisa ama temperaturekiisa ama tirada kuleylka ee shaygan gudihiisa ku jirta ayay idea naga siinaysaa. It allows us, waxay noo ogolaanaysaa, to distinguish, inaan kala saarno, between hot and cold bodies. Shayga kulul iyo shayga qabow inaan kala saarno ayuu noo ogolaanaya temperatureka. But finger cannot define the actual temperature of the body. Marka farta marka aan ku taabano shaygan, waa dareemaynaa inuu yahay qabow ama kuleyl, laakiin heerkulka saxda ah nama siinayo. Taabashadaas shaygan temperaturekiisa saxda ah kuma ogaan karno. Sidaa daraaddeed, for that reason, sidaa daraaddeed, an accurate tool must be used. Marka qalab accurate ah oo sax ah waa in la isticmaalaa to measure, si loo cabiro, temperature, heerkulka si loo cabiro. This tool, marka qalabka isaga koleed waxaa loo yaqaanaa thermometer ayaa la yidhahdaa, kul cabire. Kul cabirahaas ayaa wuxuu noo sheegayaa marka temperatureka saxda ah ee shaygan. Temperature is the effect of heat energy. Marka temperature waxaa waaye la yidhi saameynta ka dhalatay tamarta kuleylka ama heat energy-ga saameyntiisa waay, which determines, kaas oo go'aaminaya, thermal state of a given substance. Shaygan heerkulkiisa ama kuleyl ahaantiisa ayay go'aaminaysaa. Or ama degree, temperatureka waxaa waaye la yidhi degree of hotness or coldness of substance. Maadadan intee in la eg ayay kulushahay ama intee in la eg ayay qabowdahay waxa noo sheegaya ayaa wuxuu yahay temperatureka. Definition, qeexitaan. On the basis of kinetic model of matter, haddii aan ku salayno kinetic model of matterkii aan soo baranay, temperature can be defined. Annagoo ku salaynayna kinetic modelka aan soo baranay, temperature sidiisa waxaa lagu qeexi karaa la yidhi as the average of kinetic energy. Waa average ama waa celceliska tamarta, tamar dhaqaaqa ka dhalatay molecuulada, of the all molecules of substances, dhammaan molecuulada maadada gudaheeda ku jira tamar dhaqaaqooda averagekooda ama celceliskooda ayaa waxaa la dhihi karaa waa temperature, ama temperature sidaas ayaa lagu define garayn karaa. Waaya, intaas kadib waxaan qaadanaynaa farqiga u dhexeeya heat ama temperature. Temperature oo ah heerkulka iyo kulayl, maxaa farqiga u dhexeeya? Maxay kala yihiin? Okay, dad badan way isku qaldaan, laakiin farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya. Kow, columnkan marka ama safkan wuxuu noo sheegayaa heatka sifadiisa, qaybtan waxay noo sheegaysaa temperatureka sifadiisa. Kow ama qodobka koowaad haddii aan ku horumarno heat energy, waxaa la yidhi tamarta kulaylka is the sum, waa isugeynta, of potential energy and of all molecules, dhammaan molecuulada maadada gudaheeda ku jira potential energygooda oo la isku geeyey ayaa waxaa noqonaya heatka ama kulaylka. Temperatureka ama heerkulka isagana maxaa waaye? Waxaa waaye la yidhi is the measure which indicates the ability of a body to give up or absorb heat. Waxaa waaye la yidhi temperature cabirka shaygan intee in la eg ayuu awood u leeyahay inuu bixiyo ama uu nuugo kulayl. Intee in la eg shaygan ayuu kulayl bixin karaa ama kulayl uu qaadan karaa. Okay, waaya, farqiga labaad ee u dhexeeya waxaa waaye the total quantity of heat, isugeynta tirada heatka, heat energyga ama kulaylka, in a two different bodies, laba shay oo kala duwan, maxaa la yidhahdaa, isugeynta heatkooda. Waxaa la yidhi labadaas shay oo leh different masses, culaysyo kala duwan leh, may be equal. Waxaa laga yaabaa isugeynta heat energygooda in ay isla ekaato, but may have different temperatures. Waxaa laga yaabaa laakiin in heerkul kala duwan ay leeyihiin. Yacni waxaa loola jeedaa qodobkaas laba shay oo culeyskooda uu kala duwan yahay waxaa dhici karta in heatkooda ama kuleylkooda uu isku mid noqdo, laakiin heerkulkooda inuu kala duwanaado ayaa dhici karta. Inta ima ama qodobkan fiiri temperatureka. Qodobka labaad muxuu leeyahay? The total quantity of heat energy in two different bodies with a different masses may not be equal. Waxaa laga yaabaa laba shay oo kala duwan oo culeyskooda uu kala duwan yahay, laba maado, in heat isku mid ah ama kuleylkooda isku mid uu yahay, laakiin temperatureka ama heerkulkooda haddii la cabiro inuu kala duwan yahay. Tusaale ahaan, laba maado oo kala duwan oo culeyskooda uu kala duwan yahay, haddii kuleyl isku mid ah aan siino oo kale, tusaale ahaan, oo mid walba 10 degree aan ku darno, waxaa laga yaabaa labadooda ayagoo kuleylkooda isku mid uu yahay la siiyey, haddana temperaturekooda marka la cabiro inuu kala duwan yahay ayaa dhici karta. Waaya, qodobka saddexaad: the amount of heat energy from one body to another does not depend upon the amount of heat energy in them. Yacni tirada qadarka heat energy-ga ka soo baxaya shay, kuleylka shay ka soo tegaya ee shay kale soo aadaya, kuma xirna tirada heat energy-ga ee labadooda ku jirta. Yacni waxaa laga yaabaa laba shay in heat energy oo kala duwan ay leeyihiin, laakiin maxaa la yidhahdaa, tirooyin kala duwan oo kuleyla inay isdhaafsadaan. Marka shaygan tirada kuleylka uu bixinayo Ama tirada kuleelka uu helaayo kuma xirna inta uu markiisa hore haystay, kuma xirna. Okay, temperatureka marka la yimaado, fiiri qodobka saddexaad muxuu leeyahay? The amount of heat from one body to another depends upon their temperature. Mujeedaa, yacni amountiga ama tirada kuleelka oo shaygan uu bixinayo ama uu helayo temperaturekeeday ku xirantaa, oo shaygan haddii temperaturekiisa ama heerkulkiisa uu sarreeyo. Okay, marka tusaale ahaan shaygan haddii temperaturekiisa ama heerkulkiisa uu aad u sarreeyo, wuxuu bixin karaa energy ama heat energy aad u fara badan. Haddii temperaturekiisa uu yar yahana, waxaa laga yaabaa inuu kuleelba heat energy inuusan bixinin ama asaga uu qaataba. Marka sidaa daraaddeed shay kasta tirada kuleelka uu bixinayo ama uu helayo, maadaama heatka uu kasoo gudbo meesha uu ku yar yahay, uu ku badan yahay, islamarkaana meesha uu ku yar yahay uu aado, tirada kuleelka shaygan uu bixinayo mar walba waxay ku xiran tahay temperaturekiisa ayay ku xiran tahay. Qodobka afraad: the amount of heat energy received by a cold body will always be equal the amount of heat energy given out by a hot body. Tirada heat energy-ga ama tamarta kuleelka ah ee uu helayo shay qabow, dabcan shayga, yani labada shay mar walba kuleelka meesha uu ku yaryahay u aadaa. Marka tirada energy-ga ah ama heat energy-ga uu helayo shayga qabow mar walba waxay la eg tahay tirada energy-ga uu bixinayo shayga kulul. Laba shay oo midna kulul yahay, midna qabow yahay, haddii ay istaabtaan, tirada kuleelka ee kasoo tegaysa kan qoyan waxay kan maxaa la yidhahdaa kulul waxay la eg tahay tirada kuleelka uu helayo midka qabow, provided no amount of heat energy flows out in the atmosphere. Yacni wax energy ah ama heat energy ah oo hawada raacaya ma jiro ama la dhuminayo ma jiro. Waaya, the fall in temperature of a hot body may not be equal. Temperatureka imow ama kala duwanaanshiyaha u dhexeeya temperatureka. The fall in temperature of a hot body may not be equal to the rise of a temperature of a cold body. Waa tii hadda cagsigeeda, macnaha temperatureka ama heerkulka shay kulul soo dhicidiisa ama tirada uu soo yaraanayo lama eka ama lama mid aha tirada uu kor u kacayo shay qabow. Shay qabow haddii uu temperature helo ama kuleyl uu helo, inta uu kor u kacayo ama temperaturekiisa inta ku darsoomaysa iyo shay markiisa hore kululaa haddii uu soo qaboobayo ama temperature uu dhuminayo, tirada kana uu dhuminayo iyo tirada kan uu helayo isku mid ma aha, ama tirada kan temperaturekiisa ka go'aysa iyo tirada kan temperaturekiisa ku darsoomaysa islama eka. Okay, intaas marka waa farqiga u dhexeeya heat iyo temperature. Intaas kadib waxaa noo xiga su-aalahan, exercisekan afartan su-aalood ayaa inoo xigta. Arday walba ha qorto hana ka shaqeeyo. Waayahay, waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya arday inaa cashirkaas si fiican u fahanteen.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.